Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa tiimka Xisbiga Dadka oo runtii maaragtay macnaha abaabulkan iyo maalgelintanba iska lahay. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta heesaha quruxda badan lagu soo dhaweeyey. Aad baan ugu maaragtay uga mahad celinayaa. Waan xasuusan doonaana maaragtay macnaha erayadoodii iyo tilmaantoodii. Mudanayaal iyo marwooyin, waan ka imid waddankaas Maraykanka. Intii aan socdana dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankaas iyo waa la soo kulmay. Kulamadanadiina runtii waxay ahaayeen kuwo hididiilo iyo dhiirigelin fiican leh ayay ahaayeen. Marka sidaad ogsoon tihiin mudanayaal, waxaan ahay maaragtay musharax san hore u sheegay u taagan u tartanka qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna aniga himiladeyda fog waxay tahay in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadiya, inay yeelato dowlad rayida, inay yeelato dowladdaas oo runtii ah mid maarata ku timaada rabitaanka shacabka ku timaada, una adeegta danta guud iyo maslaxadda ummadda u adeegta. Barnaamijkayga siyaasadeed walaalayaal waxaa aas-aas ugu ah in maaragtay macnaa istiraatiijiyada siyaasadda gudaha ah ay noqoto muraayad soo jiidata midda dibadda soo jiidato. Dalku haddii uusan lahayn ammaan, dalku haddii uusan lahayn cadaalad, dalku haddii ubadkiisu aysan aadayn dugsiyo taya leh, haddii dadkiisu ay bukaan oo aysan helayn daryeel, dibadda kuma yeelanayo qiimo. Waa been haddii laydin sheegay qabaa jirta, wax ka jira ma leh. Ma fahamtay? Waxaa loo baahan yahay in siyaasadda arrimaha gudaha ahu ay noqoto midda hagtaahu kan dibadda ah. Haddii siyaasaddaadu ay tahay mid wanaagsan gudaha ah oo cadaalad la helo oo sinaan la helo oo maarata macnaha horumar la helo oo maarata macnaha waxbarasho la helo, taas waxay keenaysaa dadkii dibadda ah oo aad uga baahan tahay iskaashiga, oo aad uga baahan tahay aqoonta, oo aad uga baahan tahay cilmiga cusub, oo aad uga baahan tahay maaragtay muxuu wax la yidhaahdo inay xiriir kula yeeshaan, inay ku qiimeeyaan. Laakiinse haddii ay dhacdo sida aan maanta ku jirno, waa sidii 1960kii iyo 69kii jirtay, taasoo runtii dowladihii markaas jiray u soo jiida Soomaaliya magac xun. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waxa waaye qabriga mucaawinada, waxbaa la siiyaa, waxbaa lagu dadaa, ma jirto. Qofkuna mar kasta hadduu yabo iyo kaalmo iyo tuugsi uu ku jiro, adduunka qiimo kuma yeelan karo, qab ma yeelan karo, sharaf ma yeelan karo. Sidaa daraaddeed yaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in barnaamijkayga siyaasadeed ay aas-aas tahay, inay aas-aas u tahay barnaamijkayga siyaasadeed inaan dhaqaalaha kobciyo oo dhaqaalaha horumara. Dhaqaalaha ayaa furo u ah wax walba. Haddaan rabno waxbarasho waa dhaqaalo, haddaan rabno amni waa dhaqaalo, haddaan rabno haddiise maaragtay ummaddu aysan lahayn miisaaniyad iyo dhaqaale aysan lahayn, ma dhici karto in adeegyada aas-aasiga ee dowladda looga baahay inay bixiso, sida maaragtay macnaa in la dhiso garoomo, in la dhiso dekado, in la dhiso iskuullo, waxaasna waxay u baahan yihiin waa qarash. Aas-aaska dowladnimadu waa in la hela dhaqaale la helo. Taasaa marka waxaa aniga waxay ugu tahay aasaaskayga ugu muhiimsan oon doonayo inaan ku hirgeliyo. Taas haddii la helo, waxaa suurtogelaysa in qawaaniinta dalka uu leeyahay iyo sharciga uu leeyahay inay maaragtay macnaha wax la horumaraan oo ay noqoto midda maaragtay macnaha wax la yidhahdo sharciga u noqoto mid maaragtay wanaagsan ay noqoto. Teeda kaleeto waxaa kaloo jira cadaaladdii. Haddii dhaqaale la helo, dadku waxay helayaan cadaalad siman oo xaqa oo qof walba uu yeesho. Dadaa ku jira godka Jilcow, dadaa ku jira maxkamad, dadaa ama ku jira xabsiyo gaar loo leeyahay oo maaragtay la haysto. Waxaasoo dhan macnaha waxay muujinayaan maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo in qof walba oo Soomaali ah uusan cadaalad u sinayn ama aysan ahayn maaragtay macnaha cadaaladdu mid maaragtay xaq aysan ahayn. Marka waxyaabahaas maxaa loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karaa waa dhaqaalo. Haddii dhaqaalo la helo, ninka xaakimka ahu waa ka maarmayaa jeebka ninka miskiinka ah inuu wax ka raadsado. Taasaa marka waxaan xoog gelinaynaa in la helo sinaan iyo cadaalad in la helo ayaan doonaynaa. Mideeda kaleeto waxaanu ku xoojinaynaa dhaqaalaha in la helo xuquuqda iyo xorriyadda shacabka in la helo. Haddaad fiirsaan ereygaas inta badan wuxuu ka soo jeedaa marka waddan walba uu leeyahay gobonnimo. Maxay tahay gobonnimadu? Gobonnimada waxaa aasaas u ah in muwaadinku uu helo maaragtay macnaa xuquuq iyo inuu helo xorriyad dadku ay u wada siman yihiin in la helo. Taasaa markaas u ah. Markaa fiirsa waddamada caalamka, si ay taas u helaan oo lagu kala badbaado, waxay samaystaan dastuur arrinkaas xoojiya. Haddaad fiirsid caalamka oo dhan, waddan kasta 95% Qodobadooda dastuurka waxaa waaye in la ilaaliyo xuquuqda iyo xorriyadda ninka muwaadinka ah, hadday noqonayso midda hadalka, hadday noqonayso midka noolaashaha, hadday noqonayso midka guurka, midka socodka, midka maarata inuu wax mucaaradi karo, inuu hadli karo, inuu kulmi karo. Xorriyadahaas waxaa lagu xoojiyaa dastuurka ayaa lagu xoojiyaa. Taasaana runtii waxay keentaa in maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo la ilaaliyo dastuurka ummaddaas ay wada dhowrato. Dhinac kale markaad fiirsid amniga markaad fiirsaan, maaha in adduunyada dhan ay ku heshay waddamadaas inay ku heshay qori iyo dagaal inay ku heshay. Haddii ay jirto saboolnimo, haddii jirto fakri, haddii jirto dhibaato, dadku naftooda waa haligayaan, nolol sharcina ma raacayaan, dowladnimona ma raacayaan. Marka waa in waxyaabaha aas-aaska u ah lagala hadlo. Maxaa marka dawo u ah? Waa in la abuuraa shaqooyin. Shaqooyin waa in la abuuraa. Marka aniga barnaamijyadeeda waxaa igu weyn oo ah inaan ganacsi yar abuuro, in ganacsigaasna la siiyo lacag iyo amaah ay wax ku furtaan dadka meheradaha leh ama xirfadaha leh, in maaragtay macnaha waxaa la dadkii loo jiheeyo wixii awood u leh, ama kalluumaysiga ama beeraha ama maaragtay muxuu xoolaha, ama haddii noqoto duhurka dadka maaragtay ka shaqaysanaya. Waxaan sidoo kale aan barnaamijkayga qayb ka ah in dhallinyarada jaamacadaha u socda, maadaama waalidkood oo dugsiga hoose, dhexe, sare ay hanti badan soo gelsheen oo ay ku wadeen, marka qofku ardaygu uu soo gaaro heer jaamacadeed in lagala wareego, waalidka lagala wareego, oo dowladdu ay siiso amaah iyo dayn siiso qofka ardayga uu waxbarashada ku dhamaysto. Taasi waxay keenaysaa in qofkii doonayaahu dowladdu ay u furto inuu amaah iyo dayn ka qaato oo waxbarashadiis ku dhamaysto. Maalinta waxbarashada dhamaystana qayb badan oo ka mid ah in la siiyo fursad ay bannaanka wax ku baran karaan, haddii ay doonayaan cilmiga cusub iyo farsamada cusub oo annaga naga maqan inay bannaanka keensadaan. Sidaa daraaddeed yaan walaalayaal waxaan maaragtay aan aaminsanahay in qodobkaas dhaqaaluhu uu yahay qodobka ugu muhiimsan oo barnaamijka ama saldhigga u ah barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto, maadaama aan ka soo jeedo bulsho inta badan hibo u leh maaragtay dhaqaale abuurista. Sidaan walaalayaal sheegay, awoodda dowladda waa in dib loogu celiyo shacabka, waa in loogu celiyo. Taas macnaheedu waxa weeyaan shacabku inuu haysto cod in la siiyo, codkaasna uu noqdo midka uu ku soo xusho dadka ku matelaya baarlamaanka ama ku matelaya deegaankooda ku matelaya. Haddii shacabku ay haystaan codkaas haystaan, awoodda dowladda ayaga haysta, waayo ama madaxweyne ama baarlamaan ama mid degaan ma imaan karo oon shacabku keenin ma imaan karo. Taas waxay keenaysaa in maaragtay shacabku ay indhaha ku hayaan, la xisaabtamaan dadka soo dirsadeen. Hadday danihii iyo waajibaadkii u dirsadeen ay ka helaanna, ay mar labaad siiyaan codka siiyaan, haddii diidaanna ay iska cerdeeyaan. Taas way marka midda maaragtay loo baahan yahay in la sameeyo. Walaalayaal, Gedo dhibaatooyin badanaa ka taagan. Waxay daris la tahay laba dal oo halis ku ah jiritaankooda, halis ku ah ay la tahay. Waxaa u sii dheer shacabka Gedo in maaragtay runtii ay dhibaato badan ay ku qabaan, macluul iyo gaajo iyo abaaro soo noqday. Taasna waxaa keenaya oo ay caan ku tahay haddii mar gobolku uu yahay gobol colaadeed uu noqdo, waa iska caadis inay dhacdaaho. Sidaa daraaddeed yaan waxaanu leenahay shacabka Gedo ha loo madax bannaaneeyo inay soo doortaan mudanayaasha ku matelaya siyaasadooda. Waa inaysan dhicin in la yidhaahdo Gaalkacyana dadkay rabaan ha doortaan oo Beledweyne dadkay rabaan ha doortaan, laakiin Gedo ma dooran karaan. Wax suurtagala maahan, waana ka soo horjeednaa mabda ahaan. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas kadib doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga baxshay saadaalaa laga bixiyey hordhaca. Saadaashaasu waxaan jecelahay inaan idinla wadaago, waa hordhac, waa qiyaas, ma ahan wax maaragtay 100% ma ahan. Waxaa la yidhi doorashada madaxweynaha sanadkan waa doorashada ugu fursadda wanaagsan oo ugu saameynta yar oo macnaha faragelin shay ay ku yar tahay, sababtoo ah waddamadii dariska ahay ee Afrikaanka ahay ee Soomaaliya ku dheganaay waxaa la yidhi way mashquulsan yihiin oo wax dagaalay ku mashquulsan yihiin, waxna hadda doorashay galeen, uma soo jeedaan Soomaaliya. Waddamadii ahaa daris xigeenka oo ahay kuwii Carabta, ayaga naftoodii dhaqaalihii adduunka oo yaraaday iyo culaabyo badan badan oo iyo pressure badan oo la saaray oo leeyahay faragelinta dhaqaale Soomaaliya ka joojiya, ayagiina maaragtay macnaha inay ceeboobaan ay dib xoogaa usii sikanayaan. Taas waxaa sii dheer galbeedkii iyo barigiina waxay ku mashquulsan yihiin meesha sida dagaalkii la yihahda Iiraan. Marka waxaa leeyahay jaaniska 100% sanadkan Soomaaliya waxay heli doontaa doorashadii faragelinta ay ugu yar tahay oo xildhibaanadu inta badan ay suurtagal tahay Inaysan markaan lacag qiimeyn, sababtoo ah dee musharax lacag badan haystana ma jiro. Maaragtay, muxuu ahaa wax la yidhaahdo, marka dhinac kale laga fiiriyana musharaxiintu jawaabka yarka iyo lacagta yarka waxay noqonaysaa soor quureed oo ma qaadanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay macnaha ay doortaan cidda wanaagsan ay doortaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo saadaasha la raaciyey kuraasta la kala helayo. Kuraasta waxay yidhaahdeen 20 ilaa iyo 30 kursi waxay noqon doontaa undecided, waa doorasho inaysan gelina laga yaabo wax maqan iyo wax maqana jooga ah oo wareersan oo garala ciday doortaan. Waxaa kaloo la yidhi 40 ilaa iyo 50 kuraas ama cod waxaa heli kara haddii madaxweyne, macnaha maamul goboleedka, madaxa maamul goboleed mid ka mid a hadduu soo taago, ilaa 40 ilaa 50 ugu badnaan heli kara la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi 60 ilaa iyo 90 kursi waxaa heli kara haddiiba ay maaragtay xilka soo taagaan musharaxiin xilka sare ee Soomaaliya hore u soo hayay, ama ha noqoto kuwa hadda haya, ha noqoto kuwa hore u hayay, ha noqoto, intaas heli karaa ugu badnaan. Marka waxay yidhaahdeen chance ugu fiican waxaa heli kara 180 ilaa iyo 190 kursi ama cod waxaa heli kara cidda ka soo dhex baxda, marka la isla reebo cidda ka soo dhex baxda musharaxiinta runtii ah maaragtay macnaha aan xilka sare soo haynin, haddana labada dhinac oo isdiidan oo isdagaalaya oo ah muxaafidka iyo muxaafidka aan ku jirin. Tusaale ahaan hadda Cumar Fiqi oo kale dadkaasi ku jira, waana u macquul inuu maaragtay noqdo maaragtay macnaha saasna ku guulaysto. Ugu dambaystii, walaalayaal, waxaan rabaa maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo inaan dardaaran ujeediyo xildhibaanada, inaan dardaaran ujeediyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad, inaan dardaaran ujeediyaan rabaa oo runtii looga baahan yahay sanadkan Soomaaliya inay u sameeyaan ayagu samata bixin u sameeyaan. Hadda ka hore waxaa la yidhi magaalada Dhuusamareeb waagii Talyaaniga uu joogay 1935-tii wuxuu doonayey inuu Etoobiya ama boqortooyadii Xeele Salaase weeraro ayuu rabay oo qabsado. Marka ilaa 60,000 oo dad ah ayuu ka qortay zoonahaas Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe oo dhan ka qortay. Xarunna waxaa u ahayd Dhuusamareeb iyo Beledweyne u ahayd. Marka ciidankaas oo qortay waxaa loo yaqaana ilaalo. Ilaaladuna inta badan ma ahayn dad maaragtay hab tababar ciidan qaata, waxay ahayn dad lasoo qabto oo baadiyaha laga keeno. Qoriga waxaa la haysta markaas xabadhaca, qorigaasaa la baraa sida loo rido. Marka maalin waxaa inta badan hogaami jiray koox koox iyagoo ah dad loo yaqaano bulqbaash. Soomaalida bixisa bulqbaash, macnaha waxaa taqaanaa si qaab daran ay u socdaan. Marka waxay u bixiyeen waa ninka horjoogaha u ah, ama alifla miyuu ahay ama laba alifla ama saddex alifla oo kooxdaas haysta. Marka maxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah yaa ninkii mid bulqbaash koox wata, ilaa waxaa la rabaa ciidankii in la madaalshaa la rabaa marka qaarkood, iyo magaalada banaankeeda wuxuu kusoo mareen Dhuusamareeb gaardi. Gaardiskii markay ay soo aadeen Dhuusamareebna waa ceelal badan ay leedahay waagaas. Marka waxaa waaye ciidanka waqtiga Talyaaniga waxaa lagu tababari jiray afka Talyaaniga oo ah avanti, dietro, sinistra, destra, oo macnaha ah hore u soco, gadaal u soco, bidix u leexo, midig u leexo. Marka ninkii bulqbaasha asagoo hey hey u hay yaa wuxuu ku yimid ceel loo yaqaano Afweyne Bannaan oo af weyn ayuu ku yimid. Marka waxaa ka dhumay ereygii ahaay Talyaaniga ah wax la yidhaahdo. Markuu wuu fakeray, wuxuu yidhi: "Ilaal indhacad caqli waa qabtaa, ceelka leexo," yidhi. Marka xildhibaanada qaranka ee baarlamaanka 21aad ee 11aad runtii maaragtay macnaha wax la yidhahdo kama caqli iyo xikmad iyo cilmi intaba way ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed kama liitaan, kama caqli liitaan ilaaladaasi ummadda Soomaaliyeed ceelkaa ka ilaasheen. Ma suurtowdo, mana dhici karto. Dalkan waxaa laga keenay meel aad u dhib badana laga keenay. Madaxweyneyaal fara badan ayaa soo dambeysay ummaddan usoo gaarsiiyaan heerar badan usoo gaarsiiyaan. Dad badan oo geesiyaal ah naftooda u huray, maalkooda u huray, noloshooda usoo huray. Ma dhici karta marka waxaa waaye in dowlad yar oo boqortooyo ah ay waddankan afduub ku haysato ama ay god ku riddo, ma dhici karto. Xildhibaanada taasaan rabnaa inaan uga digno. Hadday dhacdana waddankaana maarata waxay u diyaar garoobayaan dhibaato inuu dhacda, dhibaatada ugu weyn ayay ku dhacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.